Guddida abaaraha ee heer qaran oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixin ka siiyey bulshada xaaladda abaareed ee dalka iyo gurmadka ay sameeyeen ilaa hadda. Guddoomiyaha Hay'adda Aafooyinka iyo Ka Hortagga Masiibooyinka Faysal Cali Sheekh iyo Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka iyo gurmadka ay sameeyeen, iyagoo dhanka kalena baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhnay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaanu ka warbixinno xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caanamaal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda oo u dhigma 360,570 qof.
Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin, xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha sagaalaad akhirkeeda ilaa bisha 10aad biyaha dayrta la fili maayo, inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka da'een, haddana wax abaartaa afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa aawadeed qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga ha usii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sidaa aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysay oo ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhaweyd soo ilaa wiigan 250 tiim oo dhakhaatiir caafimaadabaa dalkao dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday, goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee degdega ah ee waxaasoo dhan iyagoo baahidooda degdega yihiin, waxaa ugu muhiimsan taagan waxa weeye in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadkii ugu qaybin lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay $2 milyuun oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in deg deg gurmud loola soo gaadho.
Annaguna iminka aanu 2 saacadood halkan ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodaya qaar badan oo ka mid ah, xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaasoo dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somalilandba, dabad iyo guda meelay joogaanba, inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland meel walba jooga, iyagoo dowladd iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno, gamcaha isqabsanayno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.